Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halkani waa Qaranjoog News. Waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii u dambeeyey qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee isxigxigay ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro wararkii u dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee aan sargno. Mahadsanid. Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo qaraxa xoogan ee goordhow uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qaraxani oo ismiidaamin ahaa ayaa joogtiisii si xoogan loogu maqlay inta badan magaalada. Dad goobjoogyaal ayaa sheegay in ruuxa isqarxiyo uu fadhiyey maqaaxi lagu sheexo ee ku dhow xarunta Inji ee xafiiska uu ku leeyahay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Khasaaraha kala duwan ayaa lagu soo warramayaa inuu jiro, balse ma cadda intuu leeyahay. Ciidamo fara badan oo goobtaasi ku goodamay oo gub ahaanba xiray dhaqdhaqaaqa meeshaasi uu qaraxa ka dhacay. Weerarkani ayaa ku soo aadayay xilli Dhuusamareeb uu ku sugan yahay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale ciidamada amniga dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo kuwa gaarka ah ciidamada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay baaritaano kala duwan ka wadaan Dhuusamareeb, iyagoona gacanta kusoo dhigay dad badan oo dhalinyaro ah. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta ka duwan sidii hore. Wararku ayaa waxay sheegayaan inta badan waddooyinka waaweyn magaalada Dhuusamareeb la dhigay ciidamo fara badan, kuwaas oo dadka iyo gaadiidkaba u diidayo goobaha gaarka ah. Qaraxani ayaa waxaa ku dhintay ismidaamyihii iyo sidoo kale waxaana ku dhaawacmay shan qofood oo ka mid ahaa xildhibaan Galmudug ka soo galay dhinaca Ahla Sunna. Sidoo kale dadka halkaasi ku dhaawacmay waxaa ku jiray haweenaydii lahayd maqaaxida iyo saddex caruur oo ay dhashay, kuwaas oo ku sugnaa maqaaxiga xilli uu qaraxa dhacayo. Waxaa jira cabsi waaweyn oo ku aadan in magaalada Dhuusamareeb ku jira dad kale oo isqarxi rabo, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka, waxaana sababtaasi keentay in halkaasi laga bilaabo baaritaano deg deg ah. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegayo in qarax xoogan lala egtay ciidamo ka tirsan maamulkaasi Puntland. Qaraxani oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa lala helay gaari cabdibilo ah oo ay la socdeen ciidamada daraawiishta Puntland, waxaana uu ka dhacay deegaanka Bilqadar ee duleedka Boosaaso. Ilo wareegto ayaa sheegaya in qaraxu uu waxyeelo gaadhsiiyey ciidamo ka tirsan maamulkaasi Puntland, kuwaas oo ka baxay magaalada Boosaaso kuna sii jeeday deegaanka Galgala. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxyo isxigxige lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo kuwa ciidamada Bangaraafta oo lagula beegsaday deegaankaasi Baarsanguuni duleedka magaalada Kismaayo. Wararka laga helayo Baarsanguuni ayaa sheegayo in qaraxyadu ay haleelayeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamada kuwanta ah, balse lama ogo khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Waxaa intaa noogu idlaaday qaraxyadii ee kala duwanaa ee ka kala dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug iyo magaalada Boosaaso ee Puntland iyo magaalada Kismaayo duleedkeedii ee xaruntaasi Jubbaland. Warkaan lamida intaan ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegana asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddii ay soo kordhaan warar kale, waxaad ku daawan doontaan muuqaaladina dambe. Fadlan subscribe inoo saara channelkeena, gambeelkana furo si uu kuu soo gaaro wararkii ugu dambeeya soo dhigno. Waad mahadsantaha.
Please subscribe and like and share.